الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن laa إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, barnaamijkeenii Ramadaan Kariim baynu ku guda jirnaa. Ilaahayna subxana wa tacala waqtigiisa waa inoo barakeeyey. Xalqadii 23aad baynu maanta maraynaa. Waxaan bal jecelahay inaan wax xoogeeya oon badnayn oo dhowr iyo toban mirir ama 20 mirir ah inaan ka sheego jannada. Jannada haddaynu isku dayno, walaalayaal, waa daarta Ilaahi subxana wa tacaala ahlunaciim, waa daarta Ilaahi subxaana wa tacaala waa abaalmarin uga dhigay dadka Ilahi subxana wa tacaala ka cabsooda. Haddaynu isku dayno inaynu jannada ka sheekayno, yacni 30 xalqadood oo barnaamijka leeg bay u baahantay, habeen walba in nus saaca saacad laga hadlo. Waayo markaad aad ka helaysid naciimkeeda, aad xabad xabad naciimka u kala qaado, mid walba aayadiisii iyo xadiiskiisii aad sheegto, dee waqti buu u baahan yahay. Laakiin waxaan isku dayayaan, walaalayaal, inaan dul maro. Qofkii dee jecel inuu kitaab inuu wax kasii ogaado ziyaada aan, alxamdulilah rabbil caalamiin, kutubta iyo culamada iyo cajaladuhu waa jiraan, waa buuxaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. U carara dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa iyo jannad ballaarhkeedu uu yahay cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Ilahay subxana wa tacala jannada wuxuu ku diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaana ili arag, dhagana aanay maqal, qof baniaadamka qalbigiisa aanu imaajin karayn ama qofkaanu imaajin karaynayn. Xadiiskaas fi saxiixayn min xadiis Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala Allahu caza wajal, Ilahi subxana wa tacala wuxuu xadiiskii qudsiga ahaa: acdadtu licibaadi asaalixiin, addoommahayga saalixiinta wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaana ili arag, walaa udunu samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof baniaadamka qalbigiisana aanay kuba soo dhicin ayuu yidhi. Waqra'uu in shi'tum, akhrista haddaad doontaan, falaa suuraddii aayaddii ku jirtay suuratu Sajda: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclam, ma oga nafna wixii loo qariyey raaxa iyo naciima abaalmarin looga dhigay wixii wanaaggii ay sameeyeen aawadii. Jannada iyo adduunyadu, walaalayaal, xagga magacyadun bay iskaga mid yihiin. Tufaax waa tufaax, burtuqaal waa burtuqaal, tamaandho waa tamaandho, wax waliba waa waxaa. Laakiin xagga magaca tufaax waa ka tufaax, laakiin tufaaxan adduunka iyo tufaaxa aakhira shaqa iskuma leh. Orange waa ka orange, laakiin labadan orange laba shaqa iskule maaha. Tiintu waa tiinta, zaytuun waa zaytuunka. Xagga magaca uun ayuunbay, walaalayaal, iska shabahaan, laakiin shaqa allaali shaqa ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Cadceed ma leh, qabowna ma leh, kulaylna ma leh. Wadi ka arkaya iminka kolba digrii cadceedu siday tahay, kolla kulayl aynu dharka iska saarayno, kolla aynu 10 koor xidhanayno ee qaboobaha iyo kulaylaha arkaysaan. Fiiha wuxuu Ilahi subxana wa tacaala ku diyaariyey maa tashtahi lanfus, wax allaale waxay naftu shahwadu jeclaato, wataladu lacyun, ay ishuna kadalika ay ku raaxaysato. Haddaan ku bilowban yarkayda ka sheega wax dhismaha uu Ilahi subxana wa tacaala dhisay jannada. Saqafka jannadu waxa weeyaan carshiga jannada saqafkeeda sare, walaalayaal, waxa weeyaan carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carshiga wax lamid adduunyada aanu jirin. Geedaheeduna ama geedaha jannada waxa weeyaan geedo Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray jirid walba dahab iyo lacag silfara Ilahay subxaana wa tacaala ka abuuray, aanu Ilahay subxana wa tacaala qorigan adduunyada aanu ka abuurin. Midhaheedu ka jilicsan batarka ama batarka, kana macaan malabka. Webiyadeedu waxaa jira webiyo min laban lam yatagayar طacmuh, caana ah oonu dhadhankiisu isbedelayn. Halkan bal caanaha ugu fiican dadku waxay dhahdaan caanaha Taska wanaagsan baynu maqlaa had iyo jeer, oo dumarku had iyo jeer waxay nooga diraan caanaha Tesco. Tesco waxaa dhici karta caanaha haddaad intaad laba koob ka shubatid, halkaa dabadda dhigtid, aan talaagada ku ridin, dabadda dhigtid, geliga dambe waxaad u imanaysa iyagoo dhanaanay. Laakiin caanaha jannadu waa caana aan dhanaanayn oon dacmigooda, dhadhankooda iyo aragtidooda midnaba aanay isbedelayn. Webiyo khamri ka samaysan, ladatan lishaaribiin, dadka adduunyada khamriga ku cabeeyay waxaa laleeyahay aakhira khamri jira, aakhira khamri jira, khamri aan lagu dawakhayn, khamri aan lagu dhacdhacayn, khamri aan dadka lagu dilayn, khamri aan lagu mantegayn marka la cuno, khamri aan lagu qasanayn oo lagu waalanayn. Waayeen khamriga aakhiro. Magaca uunbay khamriga xagga magaca ka wadaagaan, laakiin totally waa laba khamri oo shaqa isku lahayn. Qofka baniaadamkana waa ti la sheegay in hadduu adduunyada ku cabaan oo aakhirada cabayn. Marka in qofkii cabayn inuu ka toobad keeno, Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno ayaa taana waajib ku ah. Waa webiye kadalika min casalin musafa, casal saafiya oo wanaagsan ayaa webiyadu ay leeyihiin. Weydinka arkay imkada sareed suuqa tag, waxaa lale waxaa malab la iibinaya waa malab Ilaa kooda organicana dhaho waa malabadoo sonkor lagu wada daray oon saafi ahayn oon faa'iido lahayn. Dhismuhu sidaan sheegay, Ilahay baa hadda sheegan, waxba maan sheegine. Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala qulna yaa Rasuul Allah, nooga sheekay jannada, muxuu yahay dhismaheedu? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: labinatu min dahab, dhagax waa dahab, walabinatu min fida, dhagaxna waa fida, waa lacag. Milaatuha, ismintigaas, imka laba dhagax markaan isu saarno soo isminti dhexda uma dhexeeyo. Ismintigaasna walaalayaal waxa weeyaan kadalika wuxuu ka samaysan yahay almisk, cadarkan udgoon ee carfoonka udgoon, barfoomkan miskiga la yidhaha weeyaan. Xasbaa'uhaa, dhagxaanteeda walaalayaal waa lu'lu walyaaquut. Xabad lu'lu iyo xabad yaaquuta ma goyn karayno, oo dumarku hadday sanadaan fas ka samaysto isticmaala, walaalayaal ma goyn karayno. Laakiin aakhiro Ilahi subxana wa taala daar naciim wuxuu ugu talagalay inay lagu raaxaysto. Kadalika weeyaan turaabuhaa, ciidda jannadu waxaa weeyaan sacfaraan. Sacfaraanka nimka haddaad salaad suuqa kasoo iibso, carabuhun baa laga helaayo, waaba qaali, lamama goyn karayo. Man yadkhuluhaa yancam walaa yay'as, qofka galaa wuu ku raaxaysanaya, weligii ma gaboobayo. Wayakhlud walaa yamuut, wuu ku waarayaa, mana dhimanayo, dhimasho ma jirto. Laa tublaa hiyaabu, dharkiisu duug noqonaya ma aha. Walaa yafnaa shabaabu, dhalinyarnimadiisa iyo xooggiisuna haba yaraatee tuu isbedelaysa kadalika ma aha. Jannadu waxay leedahay sideed albaab walaalayaal, sideed albaab. Albaabada albaab ka mid ah oo munaasabadeena inay bishan ku jirnaa la qiimaa waxa weeyaan Arrayaan baa la yidhaahdaa. Laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, dadka Ilahi subxana wa tacaala u soomay ayuunbaa ayaa ka geli karaya. Dacaamuhum, dadka ahlu jannadu walaal maxay cunayaan? Waxay cunayaan faakihati mima yatakhayaruun, fruit iyo vegetables ayagu dooranayaan, shimbiro, walaxmi tayrin mima yashtahuun, iyo shimbiro ayadu ishtihaynayaan, jecel yihiin ay doonayaan. Maxay cabayaan? Waxay cabayaan walaala tasniin, waxay cabayaan walaala zanjabiil. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu sharaab uga dhigay sharaab wanaagsan oo daahir oo nadiifa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxay cabayaan kadalika alkaafuur, kaafuurkay cabayaan. Weelkoodu muxuu yahay? Ma weelkan adduunka ee saddex jeer haddii shaa lagu kariyo hoosta ka madoobaanaya daxalaysanaya? Maya, weelkoodu wuxuu ka samaysan yahay dahab, weelkeedu wuxuu ka samaysan yahay lacag iyo silfar, qawaariir weeyaanoo saasay u dhalaalayaanoo waxaad saa ugu shubtid baa ilaa hoosta ayaad arkaysaa. Khaymad baa jirta walaalayaal jannada, Allahu akbar, khaymad keliya oo dhexda ka furan, dherarkeedu uu yahay 60 mayl ayaa loo soconayaa. Fiiha ahluun, dadka ku nooli isma garanayaan, laa yaraa bacduhum bacda, ismaba arkayaan, waayo weyni iyo huyuujnimaalka ka gaadhay dadka ku nool isma arkayaan. Dherarkeedu waa kowkabka, waa xidigyada, waa xidigyada cirka yaalloo kale, halka intay kuu jiraan oo kale iyo in ka badan ayay dharar ahaan ay kuu jirtaa. Dadka jannada joogaa maxaa labiskoodu yahay? Maxay xidhanayaan? Misraawiish jiini soo googaan bay xidhanayaan? Misrwaalkay hoos intay u dhigaan nigis walkaa ka muuqanaya sida dhalinyarada iminka waqtigan xaadirka ah? Laa ya ikhwaan, dharkoodu waxa weeyaan xariir, xariir bay xidhanayaan oo dahab bay xidhanayaan oo sundus iyo istabraq, dhar wada dhalaalaya oo qurqurux badan oo lagu raaxaysto oonad kasii jeesanayn ayay xidhanayaan. Walidaalika xariirta adduunyada waa ti laynoo diiday rag ahaan, dumarkaa loo ogol yahay, ragga waa loo diiday xariirta, aakhiray laakiin cunayaan. Ragga waa loo diiday khamriga, khamri ka wanaagsan oo fiican bay aakhirada Ilahi subxana wa tacala agtiisa ka helayaan. Da-doodu dadka waa imise markay jannada galayaan? Da-doodu walaalayaa waa 33 sannadood, 33 sannadood weeyaan. Siday u egyihiin? Shakligoodu waa sidee? Waxay u egyihiin Nebi Aadam abulbashar. Wejigoodu waa sidee dadka? Wejigoodu dadka waa sida dayaxa oo kale, dhalaaliya quruxda dayaxuu u egyahay wejigoodu. Maxay dhegaysanayaan? Heesooyin bay dhegaysanayaan, xuuralcaynta oo heesaysa ayay dhegaysanayaan. Naxnu alkhaalidaat, annaga kuwii waarayay ah, falaa nafna iyo waxyaala sidaasoo kale ah ay ku raaxaysanayaan. Adduunyadana heesaha idinka arkaya qaaqda qolooyinkan heesayee leh. Waa in la ogaadaa in heesaha laftirkeeda la iska ilaaliyo oo Ilahi subxana wa tacala agtiisa xaaraan ka tahay, oo dhegta qofka baniadamka inuu Qur-aan iyo xadiis dhegeysto ay uga khayr badan tahay heesahan. Qolooyinka heesayana waxaa Ilahi subxana wa tacala uga baryay Ilahi subxana wa tacala inuu toobad keeno oo Ilahi subxana wa tacala usoo noqdaan oo iska daayaan heestan jacayladan iyo waxa loo heesayo, waayo wax allaali wuxuu faa'iido qofka baniadamka adduunyada iyo aakhiratoona uu leeyahay ma jiro. Inay Qur-aan akhriyaan oo hadday sidaa u cod fiican yihiin, cajalada Qur-aan ay soo saaraan, inaynu Qur-aankooda iyo codkooda kaga faa'iidaysano, wax iyagana aakhiro faa'iido u leh, adduunyadana ay wax kaga helayaan, Ilahina subxana wa tacala uu dembigooda ku dhaafayo ayaa kadalika intaana ka odhan lahaa. Marka heesaha xuurlacaynta dhegaysanayaan, taa waxaa ka weyn waxay dhegaysanayaan codka malaa'igta. Maxaa ka weyn? Waxay dhegaysanayaan nebiyada.
Nebi Ibraahim qof walba inuu arka uu doonaya, Nebi Aadan qof walba inuu arka uu doonaya. Codkoodii baad maqlaysaa. Jannada raaxooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxa intaasoo dhan kasii weyn marka laga yimaado heesooyinkii xurulcaynta, ee laga yimaado hadalkii malaa'igta, ee laga yimaado hadalkii nebiyada, waxa intaasoo dhan ka weyn caza wajal khitaabka rabbi alcaalamiin, qowlka Rabbi subxaanahu watacaala oo codkiisa jala wacala la maqli doono. Ilahi subxana watacaala kuwa maqla ee ku raaxaysta Ilaahay walaalayahay naga wada yeelo dhammaanteenba baan Ilahay subxana wataala inoo baryaya. Yaa u shaqaynaya? Wildaanu mukhalladuun, caruur yaryaroo jannada ku waaraya oo yaryar ayaa u shaqaynaya. Madaxooda maxaa saaran? Waxaa saaran tiijaan. Waxaan odhan naciimkii dadka jannada geliya weeyaan ayaan ka sheegayaa. Madaxooda tiijaan baa saaran. Dumarkoodu maxay yihiin? Xuural cayn. Hadday gabadh ka mido xuuralcaynta adduunyada usoo baxdo oo adduunyada sidaa u eegto, hadda waa eegid keliya, gabadh keliya xuuralcayn hadday adduunyada sidaa u eegto, waxay buuxinaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada wada nuur ayay adduunyada buuxinaysaa, oo nuurkeeda iyo udgoonkeeda looma adkaysanayo. Wa khimaaruhu calaa ra'siha, malkhabada yare madaxa u saaran ama khimaarka yare madaxa u saaran, khayru min addunya wamaa fiiha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada iyo wax allaali waxa yaalla oo dhan ayay ka khayr badan tahay arrintaa taasi. Gabadhaadu adduunyada hadday gabadh saalixada adduunyada ahayd, hadday gabadh ninkeeda adeecaysay ahayd, hadday gabadh Ilaahay subxana watacaala ka baqanaysa ay ahayd, waxay noqonaysaa quruxdeeda way sii zaa'idaysaa, xuuralcaynta iyadaa ka qurux badnaanaysaa, gabadhiisaanay adduunyada ahaanaysaa. Gabadhu hadday dhowr nin adduunyada ku guursato, maalinta qiyaamaha waxaa la odhanayaa dooro, dabeetna waxay dooranaysaa kooda ugu akhlaaqda fiican. Ragoo markaa akhlaaqdiina hagaajiya, jannada ha gashaan oo dumarkiinu ha idin doortaane. Raggii markaa akhlaaqda xumaa lagamaba yaabo inay jannada soo galaan iyagu, inta fiicfiican baa isugu imanaysa jannada. Raggii akhlaaqda xumaa hadday xitaa jannada soo galaan, waxay odhanaysaa mar raba raggan, hebel iyo hebel wuu soo qabayo, nin aflagaada badan buu ahaa, nin xun buu ahaa, nin aan i caawin jirin buu ahaa, nin iga caayi jiray buu ahaa, nin nasabkayga caayi jiray buu ahaa. Dabeetana kii wanaagsanaa ee soo marxabaysiinayay ee sidii diintu tiriha laysu qabo, diintu siday tiraha laysu qabo kii u qabi jiray ayay kadaalika gabadhu ay dooranaysaa. Markaa gabadhu way ka qurux badnaanaysaa xuuralcaynta la sheegayo. Xuuralcaynta la leeyahay hadday soo baxda adduunyada o dhan bay qarqinaysaa qurux iyo udgoon. Gabadhaadaa ka qurux badnaanaysaa gabadha muslimadda ee adduunyada joogtay, waayo Ilaahay bay u soontay, Ilaahay bay u caabuday, shahawaadkii bay iska ilaalisay, farjigeedii bay ilaalisay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa abaal bay ka heshay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi in dumarku ka sheekeynaya lagu raaxaysanayo: "Ina ansha'naahunna inshaa", annaga abuurnay, "fajacalnaahunna abkaara", dumarku iyagooda bikr bay wada noqonayaan, "curuban atraaba". Curubtu waa dumarka jecjecel ninkeeda u dhowaada. Gabadh baa nabiga alayhi salatu wasalam islaan baa u timid, waxay ku tiri: "Ilaahay ducaynu jannada geliyo." Wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalam isagoo la kaftamaya: "Jannada cajuusadu ama islaamaha waaweyne ma gelayaan." Dabeetna gabadhii baa baroor iyo hin qabsatay. Markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Akhbiruuha, waxa u sheegtaan iyadoo indaadan inaanay gelayn, iyadoo gabadh yara ayay xuurlacaynta inay hadha jannada ay gelayso." Xoogga ragga xagga shahwadda ama xagga sexka ama xagga galmada, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra, qaala: "Yaa Rasuul Allah, hal nasilu ila nisaa'ina fi janna? Dumarkayga jannada ma nuu tegi karnaa?" Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Ninku idinka ka midii 100 dumara oo xuuralcayna aw cadraaya aw bikra ayuu maalintii kaliya u tegi karayaa." Markaasa waxay yidhahdeen: "Adduunyadii dibaa la moodaya, adduunyadii aan cidiba isu imanayne lasii kala jeesanaya, good night." Dad waxay yidhahdaan: "Good morning, madam." Waxay yidhahdeen, nin ba wuxuu yidhi: "Waxaan la israahdaa habeenkii subaxii 'Good morning, madam', habeenkii waxaa la israahdaa 'Good night, madam', dabeetna waa lasii kala jeestaa, dhabarka la isu jeediya," buu yidhi. Markaas sidaa jannadu ma aha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii lagu yidhi: "De waxaasoo dumara miyaan habeen kaliya u tegi karaynaa?" Ayuu nabigu yidhi: Ilaahay subxana wa tacala qofka baniaadamka ee jannada gala quwata 100 rajul, 100 nin xoogood, horse power oo kale weeyaan. Horse power waaba dee 100 ninba maaha, kaba yar. Marka quwadda ugu weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninka siinaya. Muusa Ilaahay rabbigii baa wuxuu weydiiyey dadka jannada ugu hooseeya waayo. Qaala, waxa weeyaan waxa jannada ugu hooseeya baa lagu yidhi: "Muusow, nin lagu yidhaahdo ma ogashahay in boqortooyada adduunyada jirta iyo xoolaha boqorada adduunyada hayaan oo dhan in lagu siiya?" Qaala: "Nacam, waan ogolaaday." Intaa iyo in leeg baan ku siinay baa layidhi, intaa iyo laba laabkeed, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, ilaa shan jeer shan laabkeed. Intaa raallima ka tahay baa lagu odhanaya. Haa buu yidhi. Markaasaa lagu odhanayaa: 10 laabkeed ayaad intaa leedahay. Walaka ma ishtahat nafsuka, waxay naftaadu jeclaysato, ay indhaha ku raaxaysato ee aad raalli ku noqoto ayaad helaysaa. Fayaquulu: "Radiit rabbi, raalli baan ka noqday." Yacni qofka jannada, walaalayaal, ugu hooseeya ee ugu mansilada hooseeya dee ugu dambeeya wax jannada galaa ayaa helaya wax allaaliya wixii adduunka boqorada jiray oo dhami xoolo ay hayeen, ay lacag hayeen, ay guryo lahaayeen, ay beera lahaayeen, ay adduunyo lahaayeen oo dhan. Dee waa nicmatu min Allah. Ilaahay subxana wa tacala hayna gaarsiiyo. Waxaynu sheegno kala garan maynee, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxana wa taala raxmadiisa inagu gaarsiiyo. Xitaa cadaaladiisa, hadduu Ilahay subxana wa taala cadaalad inagula xisaabtamo, qof inaga inaga madoo janno gelayaa ma jiro.
Jannada waxaa jira suuq la suuqa jimcaha, walaalayaal. Suuqa jimcaha jannada wey ayuu ku yaalaa. Dadku raggaa tagay, dumarka gurigiisay joogayaan, raggaa tagaya suuqa. Suuqa walaal markay tagaan ay kasoo noqdaan iyagoo soo qurxaysta oo dhalaalaya bay dumarkoodii kusoo noqdaan. Markaa suuqa jannadana waxaa la yidhi waxay ka sheekaystaan raggu adduunyada, maxuusan tahay berigeenu baac mushriga wada galay, yacni waxay kaftamayaan, waxay ka sheekaysanayaan adduunyada tay soo wada mareen. Ilaahi subxana wa tacala gidigan sidaa inaga yeele. Berigan Universal dhegeysanaynay, berigan wacdigan dhegeysanaynay iyo wixii lamid ah ayaa insha Allah laga yaaba inaynu haddii Ilahay ahlu janna inaga dhiga insha Allahu tacaala bifadlihi waraxmatih inaynu xasuusanno. Kadalika saasaa markay suuqa usoo xasuustaan ay soo nafisaan bay soo noqonayaan iyagoo nafis badda mar walba ku jira. Dabeetna dumarkoodii baa ku odhanaya qurux iyo dhalaal baa soo siyaadanteen. Markaas iyaguna odhanayaan wallahi idinkuma magsan idinka tagnaya sidan isuma dhaweydeen, waa sii dhalaasheenoo waa sii qurxaysateen. Nabigu alayh salatu wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi markii aan jannada tegay gasar baan arkay dahab ka samaysan. Markaasaan yaa iska leh? Qaalu waxaa iska leh nin reer Quraysha, nin dhalinyaro reer Quraysha. Anigoo ismoodaya buu yidhi nabigu in anigu aan iska leeyahay ayaa lagu yidhi waxaa iska leh Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canh. Jannada waxaa ku jira geed qofkuu hadhaysanayo uu u soconayo 100 sannadood isagoon dhammaystirayn, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi wadillin mamduud, wadillin mamduud ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadalika yidhi. Mawduucidda waa mawduuc dheer. Mawduucan jannada waa mawduuc naftu jeceshahay, waa mawduuc habeen dambe waxaan ka sheekeyn doonaa naarta. Waxaad arki doontaa naftu way karaahiyeysanaysa, waxa laga yaabaa inaad TV-ga bay igu baktisaan habeen dambe. Caawana waxay isleeyihiin sheekhu musii wado sida jannada wax badan uga maqashaan. Markaa saas aynu jecel inaynu jannada sii wadno, camalkana sii wada, aynu camalkii wadno si aynu jannada taa u galno. Naciimka xaqiiqigu walaal maaha naciimka waxaasoo naciim aynu sheegnay maaha muhiim. Caanahan iyo khamrigan iyo xariirtan iyo wax la cunaya iyo malabkan iyo dhismahan iyo waxaasoo dhan maaha. Naciimka ugu weyn baa la sheegay ee jannada qofka baniaadamka ee gala uu helayaa waxa weeyaan aragtida wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiye maalinta eegaya ilaa rabbiha naadira, rabbigooda subxana wa tacaala eegaya. Kadalika Ilahi subxana wa taala suuraddii kale wuxuu ku sheegay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, dadka ixsaanka wanaagga la yimaada alxusna oo janno ayay helayaan, wa ziyaada iyo ziyaada. Culamadii baa garan waayey, dadkii baa garan waayey, waxay dhahdeen alxusna qofkii hadduu jannadii helay siyaadadan helaya waa maxay? Mufasiriintii baa sharxo, waxay dhahdeen ziyaadadaasi waxa weeyaan annadru ilaa wajhi Illahi subxaanahu wa tacaala, aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa jala wacala la eegayo weeyaan. Dadka ahlujanna markay jannada galaan Ilahi baa subxaana wa tacala wuxuu ka odhanayaa turiiduuna shayan usiidukum, waxaan idin siyaadiye miyaad doonaysaan? Waxay odhanayaan rabbigayow wejiyadayadii baad caddaysay, jannadii baadna gelisay, naartii baad naga magan gelisay. Fayakshif alxijaab, xijaabku Ilahi subxana wa tacala iska qaadaya. Fayanduruuna ila Allah, Ilahi bay subxaanahu wa tacaala eegayaan. Famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadri ilaa wajhihi subxaanahu wa tacaala. Wax kale ma idinku daraa buu yidhi Ilaahay, wax walboodno dhag baad nooga siisay bay dhahdeen, jannaadna gelisay, wejigaygaad caddaysay, naartii baad naga magan gelisay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisa u furaya. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisa u furo, Ilahay bay subxaana wa tacaala eegayaan. Ilahay bay subxaana wa tacaala eegayaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala odhanaya raaligelinteydaan korkiina ka dhigay, falaa asqatu calaykum, falaa asqatu calaykum abadaa buu yidhi, dib dambe idinkama xanaaqayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhanaya. Daacaadkii walaalayaal, taacaadkii Ilaahay subxana wa tacala xaggaynu ka tagnay, iimaankii Ilaahay subxana wa tacala xaggaynu ka tagnay, qiraa'at alqur-aankii meeday xaggaynu ka tagnay, cimaaradii buyuudda Ilaahay subxana wa tacaala iyo guryaha Ilaahay subxana wa tacaala la dhiso xaggaynu ka tagnay, Ilaahay subxana wa tacala in loo dhowaado xaggaynu kaga maqannahay. Wuxuu ninkii gebi jiray yidhi icmal lidaari gadin ridwaanu khaasinuha waljaaru Axmedu waraxmaanu naajiiha qusuuruha dahabun walmisku tiinatuha والزعفران حشيش نابت فيها أنهارها لبن مصفى من عسل والخمر يجري رحيقا في مجاريها والطير تجري على الأغصان عاكفة تسبح الله جهرا في مفانيها. Waqtigii uu dhammaaday aan ku fasiri lahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala jannadiina geliyo, in Ilaahay subxana wa tacala cibaadiisa muttaqiinta inuu jalla wacala inuu inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidiinteena baa dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.